Walaalayaal, Ilaahay tabaaraka wa tacaala ayaa ugu horeyn mahad dhammaanteed iska leh. Ilaahay inoogu nicmeeyey nicmooyinka faraha badan een marnaba lasoo koobi karayn. Faalxamdu lilaah aladii binicmatihi tatimu saalixaat. Inaan ku booriyo ama ku baraarujiyo bulshada khayrka jecel ee bishaa Ramadaan u naxariisata walaaladooda nugul ee jilicda san ee baahan, inaan aniguna ku sii booriyo oo aan ku dhiiri geliyaan halkan usoo fadhiistay. Waana bishii loo tartamayey ee loo kala dheereynayey waxbixinta iyo sadaqaadka. Waxaa jira jamciyaad ahlu khayr ah iyo dad wanaagsan oo isxilqaamay oo bishaa isu xilqaamay inay walaaladooda nugul ee jilicda sanle ay afuriyaan, hadday tahay dhakhtarada, hadday tahay dadka buka, hadday tahay dadka dhulka yaalla ee baahi waxa weeyaan aan dabka shidan. Dad walaalaheena oo fara badan oo ahlu khayr ah oo isu xilqaamay baa jira inay dadkaa bishaa Ramadaan afuriyaan. Waxaan markaa ku baraarujinayaa bulshadeenna khayrka badan ee khayrka jecel ee naxariista badan, bishii khayrka iyo naxariistu ha laga faa'iidaysto oo ha laga faraqabsado, oo walaaladeenna isu xilqaamay afurinta walaaladooda masaakiinta ah ha la garab istaago. Wax alla wixii lagu caawin karo, hadday raashin tahay, hadday lacag tahay, dadka walaaladeena iyo jamciyaadka khayriga ah ee isu xilqaamay inay boqolaal dadoo baahan afuriyaan bishaa gudaheega, dadkii ahlu khayrka Ilaahay wax siiyeyow, dadkaa isgarab taaga, wax ku bixiya mashruuca. Meel wax lagu bixiyo halkaasaa ugu khayr badan. Waxay nagaga filan faa'iidada iyo fadliga afurinta inaynu fahamno. Hal xadiid ayaynu soo qaadanaynaa oo warinayo Zayd ibnu Khaalid Aljuhani fi saxiix aljaamic. Wuxuu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam: man fatara saa'iman kaana lahu mithlu ajrih gayra annahu laa yanqusu min ajri asaa'imi shayun. Wuxuu Nebi Maxamed yidhi sala allahu calayhi wasalam: ruuxa afuriya qof sooman waxa uu helayaa qofkii uu afuriyey ajarkii uu lahaa mid lamida, iyadoo qofkii soomanaa abaalkiisii aan waxba laga nuqsaaminayn. Wallahu waasicun caliim. Ilaahay deeqdiisuna waa ballaadhanta. Deeqda ballaadhan ee Ilaahay ayuu Rabbi waxa weeyaan ka siinayaa ajarka sidaa u ballaadhan, oo ninkii soomanaa iyadoon abaalkiisii waxba laga dhimin ayaa mid lamida la siinayaa kii afuriyey. Bal fadliga iyo faa'iidada halkaa ku jirtaa intay la egtay, aad bay u fara badan tahay. Walaalayaal, waxaan kusoo koobayaa dadka hantida leh alla waxsiiyeyow, dadkaa isu xilqaamay walaaladood inay caawiyaan, idinkuna isgarab taaga, oo waxay ku afurin lahaayeen dadkaan afurka haysan idinkuna waxa weeyaan bixiya oo ku taageera dadkaa isxilqaamaya idin dhex socdae idin waxa weeyaan arrintaa ku howlan. Ha la garab istaago, ha la taageero, waxa lala qabto. Meel wax lagu bixiyo waa meelihii ugu mudnaa afurinta dadka masaakiinta ee muslimiinta ee sooman. Ilaahayna subxaanahu wa tacala waxaan ku weydiisanayaa biasmaa'i alxusna wa sifaati alculaa inuu inaga yeelo oo cibaado iyo soom iyo qiyaam ku camira.